Dadkan sheekooyinkii waxaas barbar dhigayo, abti waxaanaad wadaan iga daaya, ma fahanteen?
Suusan, dad badani waxay isweydiiyaan, Suusan waa wiil, waa gabadh, maxaad ku jawaabaysaa?
Maalintii laysoo dhigay laba option oo laygu yidhi dooro, yacni xiriirkeenu uu sii socdo ama inaad social mediaha aad ku jirto dooro, aan ka jeclaysta inaan social mediaha ku jiro.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Waa Sky Cable TV iyo barnaamijkeenii 15-ka su-aalood iyo social mediaha. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah Suusan oo ah gabadh isticmaasha aaladda TikTok. Suusan, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Horta marka hore dhammaantiin waan salaamayaa Sky TV. Daayo waka.
Suusan, xagay ku dhalatay, xagay wax ku baratay, halkayse kusoo barbaarta?
Horta anigu waxaan ku dhashay Somaliland. Dhinacna umaan dhaafin waxbarashadeeda. Hadda ayaan waxbarashadii ku jiraa.
Oo dhigataa?
Oon dhigtaa. Dawaka.
Suusan, dad badani waxay isweydiiyaan, Suusan waa wiil, waa gabadh, maxaad ku jawaabaysaa? Walla waa inagu is ognahay, laakiin haddana bulshada iyo taageerayaashaada.
Horta mid baa jirta. Wax muuqdaa waxaa suuya lama idhaa. Wixiiba haddii la arkayo. Marka anigu waxaan aaminsana waxay tahay dadkan waxay ka sheekeynayaan inay waxaan roodhkoobayeyba.
Gebigiisuba. Haye. Markaa roodhkoodaasad kusoo koobaysaa?
Ha.
Uma kala saaraysid?
Jawaabba malaba dee, maxaa waaba arkaanba, wax jawaab le maahaba dee.
Haye.
Haye.
Suusan, maxaa uga qorshaysan social mediaha? Ma inay kusii jirto mise inay ka baxdo?
Horta waanay dhici kartaa inaan kusii jiraa oo hadday iisii fiicnaato oo waxyaabo kaloo ka duwan oo social media la halmaala oon sameeyo kale ila sii wanaagsanaato. Yes, way dhici kartaa inaan kusii jiro. Haddii ay ila sii fiicnaan weydana, inaan kusii jiro social media, waxyaabahan sameynayana dafrahan ka qaaday.
Waad ka baxaysaa. Ahmiyadda aaladda TikTok inaad kasoo muuqato yaa kugu dhiirigeliyey?
Horta ma moodeyn in micnaha sanoo dhan lay baran doono, man ogeyn, yacni man moodeyn. Waxaan usoo galay si yaroo aan la filinayn, yacni qof la yaqaano ood ku noqonaysaa oo kale ayaan soo galay. Oo man moodeyn bada in lay baranayaba. Hay.
Suusan, ahmiyad intee leeg baad is leedahay waad ka gaadhaysaa baraha bulshada?
Horta waxaba igaga badan, yacni ahmiyadda u weyn ee igaga badan ama agteeda qaali ku oo kale wax weeyaan inaan ahay qof meel walba laga yaqaano. Intaasaa igaga badan marka faa'iido laga imaado.
Khasaare maxaad ka faa'iiday oo kaaga yimid?
Khasaaro, horta khasaare kama faa'iido, dhiirigelin waxaan ahayn.
Kama qaadid.
Kama qaado caydoodan iyo waxaan waxaabay qaad waxay noqotaaba inaan ahay qof waxaan kurkaala arag la ammaanaya.
Ay kuu tahay.
Ah.
Qoraalada ama baraha bulshada markaad muuqaala soo dhigto, fariimaha ay kuu soo gudbiyaan ee loo yaqaano commentiga, weli ma jiraa fariimo aad ka gubatay ama adigu dee naftaada aad nacday ood istidhiniyo qofkaas muxuu waxaa kugu soo qoray?
Hayo. Block iyo delete baan isku raaciyaa qofka waalidkayga soo caaya, laakiin qofka kale aniga ahaanteeda iyo caayoo kale may. Laakiin waxay igu xun waxay tahay markii ama hooyadii oo kale caayaan wax ka sheegaan ama aabahay oo kale wax ka sheegaan, markii aan isla waxaan yaaba dilaba waa markaas oo kale.
Markaasoo kale.
Ah.
Aad bay kuu damaqdaa.
Haye.
Commentigii ugu quruxda badnaa ee abid kusoo mara keebuu ahaa?
Commentigii igu quruxda badnaa?
Ee abid kusoo mara intaad media ku jirtay.
Commentigii ugu qurux badan de waan ku taageera arrin maahe. Waxa igu qurux badnaa malaa cayda, ma ninba ma naagba, kaasaa malaa igu qurux badnaa ila waxaan kala arrin maahe.
Ma la odhan karaa kii ugu la yaabka badnaa aad aragto?
Yani hadalladan ay leeyihin miyaa ka wadaa? De maxaa wixii markuu yahay waxa aan jirin, wuxuu markuu yahay waxa jiraa ayuu la yaab geli karaa, laakiin wixii haddaanu jirin wixii baan isku ogeyn aanad ahayn, la yaab siduu geli karaa? Waabad arkaysaa inuu wixii sax yabe. Dawaka.
Dhinaca xiriirka jacaylada sida isku tihiin?
Allah, jacayl yaa. Horta jacaylkii waxaas 50 ama 50% iyo 50 weeyaan.
Maxaad ka wadaa 50% iyo 50?
Yacni Kumana odhan karo waan ku wanaagsanahay, kumana odhan karo waan ku xumay.
Weli caqabada ma kala kulanta?
Ma xidhiirka?
Haa, qisooyinka ugu la yaab badan oo kaa soo maray.
Aa, waa kula kulmay.
Hay. Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid waxay ahayd maalintii laysoo dhigay laba option oo laygu yidhi dooro, yacni xiriirkeenu uu sii socdo ama inaad social mediaha aad ku jirto dooro. Aan ka jeclaysta inaan social mediaha ku jiro, aan isaga ku Aa.
Ood xiriirkiisa jarto. Ood isagiina fasaxday.
Isagiina aan fasaxan ku adaa fududoor.
Hay. Suusan, dadku markay muuqaal ahaan ay ku arkaan, su-aalo badan markay ku weydiiyaan, maxaad ugu jawaabtaa?
In horta qofkan arko su-aashiisu inaanay jawaabba lahayn, ay su-aashu tahay su-aal meel loo raacaana ahayn, waan eegaa, waan dhaafaa. Su-aashan isleeyahay waan caadiyo, waa la isweydiin karaana, sidii aniga ila wanaagsan, aniga ahaan Suusaan ahaan ila wanaagsan aan uga jawaabaa. Haddii laakiin aan su-aasha qofkii weydiinaya aanan u bogin, hadalbo ma idhaahe, waan iska dhaafaa.
Waad iska dhaaftaa.
Ah.
Ma jeclaan lahayd inaad xirfad kale la timaado ama aad wax kale ku bedesho aaladda social media?
Horta waan jeclaan lahaa oo waxaan samayn lahaa hablo kubadda ciyaara, sportska, in waxay doonaba ahaadee.
Maad xiisaysaa?
Anugu wax xiiseeya haddana ma aduu waxaan xiiseeya waxay tahay marka ku dhex jiro, laakiin marka ka maqana ma xiiseeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo biiriyo hablahaasaan filayo reer Somaliland sportska waxaas ma yaqaanaan majority-ga marka laga hadlayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan yani u sameeyo akaademiyadii oo kale, akaademiyad ay habluhu leeyihin sports ahaan, wuxuu doonaba ahaaday ciyaartoy.
Sax, ood ay kasoo baxaan
hablo ciyaari kara ama kusoo dhiiran kara inay yani galaan sportska waxaas, inay kamid ahaadaan oy ragga la tartami karaan meel allaale meeshii doonaba ha noqdaan.
hablo Su-aashii kuugu la yaabka badnayd ama kuugu naxdinta badnayd ee lagu weydiiyaa teebay ahayd?
Aniga su-aal naxdin la weydiiyo, in horta waxa marka lagaa badbadiyo waxaad kasoo qaadaa wax agtaada yaalo kalaad kasoo qaadaa.
Miydi wax si gaara adiga kuu dhaawacay?
Oo ah maxay?
Oo dee lagu weydiiyo, lagu uhi saamaad samaysa, ood ka yaabto, ood tiri su-aashaas way dhaawacday.
Uu qof igu sameeyey?
Oo uu qofku yidhi.
Wax uu qof igu sameeyey uu yidhi oo dhaawacday?
Abid kusoo marta noloshaada?
May, maya, taas igumay dhicin, ma aragba.
Haddii lagu odhan lahaa miidiyaha applicationada ku jira mid ka saar, teebad saari lahayd?
Allah, waxaan ka saari lahaa WhatsAppka baxow, iimada baxow, Telegramka baxow.
Maxay kugu sameeyeen?
Waxaasay ka saari lahaa.
Maxay kugu sameeyeen?
Ya.
Dadku TikTok bay aad uga cawdaan, taa maxaad u dhaaftay?
TikTok aan horta miyi qof social yani waxaan la isticmaalay ku badan miyi imikada. Intaan telefoonkayga isticmaalayo iyo intuu iska kii yaalo waxa badan intuu iska garab yaala badan. Ma isticmaalo inaan wax soo dhiga mooyaane. Ma isticmaalo. WhatsAppkay noqotay media laba haddaan u jawaabo, inta kale marka telefoonka dhinac buu iska yaalaa. Markaa kuma badni application waxaa de waxa marka isticmaashaad jeclaataa tiraahdaa kaa ii daayo, kaa sameeya, laakiin waxa haddaan isticmaalo isku kaamid bay noqonayaan. Marka aniga waa isku kamidba TikTok malaha idhaa ma wax yar soo dhigdhiga.
Bes.
Ah.
Haddii maanta lagu odhan lahaa Suusan maanta waa lagala noqonayaa followerska, naftaada markaad qiyaasto sidee baad is odhan lahayd waad noqon lahayd? Miyaad cadhoon lahayd? Miyaad iska dayn lahayd?
May.
Waayo wax in badan tacab kaa galay ood soo waday ood waqti kusoo bixisay ood fuleeyo soo gelisay, haddana si fudud lagu yidhahdo waa lagala noqonaya, maxaad samayn lahayd?
Horta laba jeer baaba iga xumaadayba, laba jeer buu iga xumaado, lee hagaajiyeyba. Haddana maskaxdaydu yacni marka mowl kale ku jiray oo kan labada adu waan isticmaala, moogtahay, labada way igu jiraan. Markaa kan waxaan doonaya inaan hagaajiyo, wax ka badbedelan rabay. Dabeetana kan waan ka saaro, kii kalaan geliye. Markii damba kan uu diidayba inuu isoo galaba, wuxuu iga xumaaday. Laba jeer bay noqotay. Marka fikradda igu soo dhacday waxay ahayd, hadduu doono hababa tagee, new hadda mid kale cusub samee. Kaasi uu tegey, hadda mid kale cusub samee. Waad inta aad keentay in ka badan baad keeni kartaa masir.
Taasoo naftaada ku dhiirigelisay.
Ah.
Noloshaada markaad soo gashay miidiyaha maxay ka bedeshay?
Horta waxay ka bedeshay Marka social media, marka aan ku jiro social media, dhumoo dharagtaan geli jiray oo xaggaasan ya, laakiin hadda de hadda ma jirto. Waxaan ku yiri faar baad ka baqaysaa, dhuumo dharagti meeshii way ka baxaysaa, maad fahansaniin? Way ka tegaysaa meeshii. Dabeetana dawaka
Taas Taasaa kusoo korodhay, taasaa naftaada kusoo korodhay.
kalaan kuraa ma garaya. Ha, iyo dad alla baa lagugu dilay, alladii baa inteeda cuntay baa lagaaga saarayaa in magaala ku gelaysaba.
Aad magaalada ku gelaysa.
Alla baa lagaaga saarayaa. Ay, marka alladaa la yarada in odhan laanu.
Alladaha la iska yaridaayo.
Haa dee.
Suusan, nolosha markay culays kusoo fuulo oo dee alashaan aad mushkilad dareento, yaa kula xaliya? Ma waalidkaaba la tashataa, ma asxaabtaada la tashataa, mushkiladaha yaad kala kaashataa?
Horta waalidkayga hooyo marka laga hadlayo waa saaxiibaday horta weeyaan.
Maasha Allah.
Ya. Oo ayada waan kala tashtaa oo waan idhaahaa, inkastoo waxyaabaha qaar ka qariya dee, laakiin majority-ga waan tashtaa. Intaan ka qariyana hal laba habloodoo keliya tin la wadaagaa.
Hablaad saaxiib la tahay?
Ha, la wadaagaa. Ma fahantay? Labadan horta aad bay u mahadsan yihiin, xaggana uga mahad celinaya labada hablood. Labada hablood magacooga haddii aan sheego, waa Muxube Muxiidiin Ibraahim Bade iyo Bilan Cumar Maxamed. Labada hablood aad bay u mahadsantihiin.
Saaxiibo isku dheer batiin.
Ha, waa saaxiibada kuwa igu dhoweeyaan.
Kuwa kuugu dhadhow. Suusan, waqtigii primariga aad bilowga ahayd, saaxiibadaadii aad wada bilowdan yaad ka xasuusataa?
Allah, haddaaban qaar wada soconaabe aan isku wada waxaan ku dhahan kala harinba inkada, laakiin hal qofaad yani aan aad iskugu dhoweyn, halkaas qofna wuxuu ahaa wiil buu ahaa. Ka de markii aan eir ka baxay baan markaas iskugu kala dambeysay, inkastoon saaragnada yani, laakiin waxbarasho ahaan marka laga hadlayo markaasaa iskugu kala dambeysay. Marka wiilkaas uu igaga duwan yahay de macnaha hablaha aan wax la dhigto ama inamada aan wax la dhigto, waa qof igaga duwan weeyaan.
Inankaas ayaad waqti badan aad dee waqtigii yaraanta.
Haa, wan ilaa ergii waqti yaraanta waxaan kuri quraac bisaaslaa la wada cunayay diimad faasnayn.
Guntigii gabagabadii barnaamijka, Suusan, xertaadii social media ayaad halka fariin uga daraysaa?
Horta waxaan fariin uga daraya waxay tahay dadkan sheekooyinkii waxaas barbar dhigayo, abti waxaanaad wadaan iga daaya, ma fahanteen? Waana horta ni salaamaya kaliya laab, ma fahanteen? Haddiiba dee waxaan ku dhahay soo booqateen, mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka caawa waxaa marti iigu ahayd Suusan. Intaan ku kulmi doono barnaamijka barnaamij lamid ah, aniga iyo asxaabta Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.